Karin.
Waxaan halkan uga dirayaa baaq kooban xaaladda aan kagana hadlayaa iminka taagan oo ah doorashada hadda wakhtiga yare gaaban inaga xigo. Marka hore dhammaanba ciddii kastay khusaysaba ayaan halkan kelmada uga dirayaa. Marka koowaad waxaan halkan ka hambalyeynayaa runtii oo ka bogaadinayaa go'aankii madaxweynuhu soo saaray ee ku saabsanaa xadaynta xoolaha qaranka iyo maxay ahayday noocay doontaba ha noqoto, ama derajo lahaye ha noqoto, ama xoolo ahaan ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, wixii qaran ku isman inaan xisbi gaara loo adeegsan karin ayaan horta marka u horraysa madaxweynaha ku bogaadinayaa oo aan leeyahay waa maxay ahayday waa aad iyo aad baad maaragtay aanu kugu hambalyeynaynaa. Inkasta oo runtii ay ahayd wakhti hore madaxweyne inaad soo saarto oo ay dee iminka kollay wakhti badan oo aynu soo dhaafnay la adeegsanayey xoolaha qaranka ood moodaysa inaan loo sinnayn, haddana haddii iminka dabayaaqadii aad go'aankaa soo saartay aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana mid munaasiba. Waxaan intaa ku darayaa madaxweyne, dabagalka ha lagu dabagalo oo ha laga dhabeeyo oo yay dhicin in xisbi gaari adeegsado xoolaha qaranka. Waxa weeye waa loo siman yahay, ninna ninkama xigo, ummaddaa wada leh, saddexda xusbina waa u siman yihiin. Waxa weeye markaa iyagoo xalaala saddexda xusbi oo saddexduba xoolaha qaranka ay midna aan u adeegsanayn inay tartamaan baa loo baahan yahay, cadaaladday ka mid tahay.
Sidoo kale wuxuu suldaanku baaq u diray komishanka doorashooyinka, madaxda tartamaysa iyo dhammaan shacabka Somaliland.
Xusbiyada tartamayana waxaan leeyahay kiinii soo baxaba waa inankayagii. Waxaannu idinkana idinka doonaynaa si nabadgelyadana aan waxba yeelin, ceebina ku jirin inaad ku tartantaan oo maxay ahaydeen nin waliba uu nasiibkiisa ku qaado. Dhallinyarada markaa meelahaa maraysaan iska hor imanaysa ee xusbi isagoo meel marayo xusbiga kale ka hor imanaysana inaad joojisaan iyo ciddii la midaba, oo xusbi walba maalintiisa loo daayo iyo wakhtigiisa oo aan lagu faragelin. Waxaan ku gebagabaynayaa komishinka qaranka, intii hore xilkii si wacan baa u soo gudateen, hay'adda u egman baa tihiin maanta doorashadaa iyo hawsheeda. Waxaan leeyahay intii hore sidii wacanayd ee u soo gudateen sii kordhiya, ha ku dhammeeya maxaa yeelay insha allahu tacaala si nabadgelyo ah. Waxaan rajaynaynaa inaa idinkuna ku dhammaysaan xilkiinna oo aan ceeb idinkaga soo noqon, waddankana dhibaata kaga soo noqon ayaan idinkana idinku maxay idinku baaqayaa. Bulshadana waxaan ku gebagabaynayaa dhammaanteen duugga hadhayaa waxa weeye waa nabadgelyada iyo jiritaanka waddanka. Ha la wada ilaashada nabadgelyada, ha la ilaashada.